Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ee walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday Plus Network Plus, kuna beranay asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaanu ka soo gudubnay 10 chapter, Ilaahay mahadi, oo aanu kusoo, waxaan odhan karayaa CompTIA Network Pluski intii 150kii ugu muhiimsanaa waanu kasoo gudubnay. 150 kale inoo hadhay markaan boqolle u eegno. Haddaan 0.5 0.5 kasoo gudubnay, 0.5 baa inoo hadhay. Markaan isku geyno one. Taas waa iska hordhac. Chapterkan 11aad waxaan sidhi ma ka dhigtaa chapter la yidhaha TCP/IP version 4-ki ee version 6-ki, ile version 4-ka hore aan kasoo waranay. Haddana insha Allah chapterada kale ayaanu dambaan dhex gelin doonaa inaan chapterka 12aad ama 13aad ka yeela midkoodba insha Allah isku daya si TCP/IP gii version 4 iyo version 6 kiisiiba aan uga dhammaano ayaan jeclaysanay. Laakiin dhib male, switching iyo switching ayaanu chapterkan ku falanqayn doonaa, mana kala fogo insha Allah. Chapterkani inuu ilaa 10 xalqadoo yeesho ayaa suurtagal ah. Haddana mar walba intaan soo koobi karayno waan soo koobaynaa insha Allah. Chapterkan si magaciisa kaaga muuqdo waa chapterkii 11aad. Aan switching, qalabka la switchka iyo shaqadu qabta la switching ayaanu kaga waran chapterkan. Waana aniga Cabdicaziz Xuseen Ducaale ah, kana tirsan shirkadda Soomaaliya Network Classroom. Kusoo dhawaada asxaabta mar labaad iyo mar saddexaadba. Galno, haddaan gudaha u galno chapterkan sa kaaga muuqda, waxaan ahayn qalabka la switchka iyo muxuu qabtaa iyo protocola la xidhiidha iyo siduu shabakada muxuu ka dhex qabtaa ayaanu chapterkan kaga warrami doonaa. Horta intaanan qalabka la idhaha switchkanoo niman qalabyo ka horeeyey oo u dhigan shaqa u dhiganta qabanayay ayaanu insha Allah ku eegi doonaa. Waxaa ugu horeynaya qalab la yidhaahdo hub device. Qalabkan la hubka muuqaal ahaan waa qalabka nooca kaaga muuqda. Versiono kale iyo si kale isagoo eegna waad arki karaysaa. Mar walba magaciisa insha Allah ku garan doonta. Ama jirta qalabyada network, jirta qalabyada network, jirta qalabyada network device-ka oo nolol maalmeedka uu ka mid yahay. Inaad aragtid hubka, inaad akhridi kaagama baahne, aragtidiisa keliya baa kaa xigtaa. Hubku waa qalabka ama qalabyadan shabakada yaala, kaasoo shaqadiisu ay tahay only waa gudbiye. Hadalka soo koob, waa macluumaadkeela ayuunbuu gudbiya. Shaqo labaad oo usoo raacda hubka, Ilaahayna ka yeelay, kala soocidi ma leh. Maxaan ka wadaa macluumaad ku gudbiya oo kala soocid ma leh? Waxaan ka wadaa, waxaad ka soo qaadaa hubkeena waa ka sawirka halka kaaga muuqda. Waxaa slideska inoo yaallo, laakiin horta sawirkeena aan isla fahanna hubku siduu u shaqeeyo. Hubku waxaad ka soo qaadaa qalabka lala hubku waa ka hay. Waxaa ku xidhan computer one, waxaa ku xidhan computer two, waxaa ku xidhan computer three, waxaa ku xidhan computer four, waxaa ku xidhan computer five, waxaa ku xidhan shan computer qalabkeena. Okay, sax. Haddii ku xidhan yahay, waxaad ka soo qaadaa in computer one ayaa wuxuu doonay inuu xoog u diro computer four oo keliya. Aan ku celiyo: computer one oo kaas ah ayna calaamadiya ayaa wuxuu doonay computer four oo kaa ah inuu xoog u diro. Intaan isla fahnayso, waxaa nolosheena caadiga isla garna waxa weeye computer one intay xogtu ka timaado, intay ka timaado, soo socto, soo socto, si toosa inay u timaado ayo computer four. Laakiin qalabka la hubku is not has this smart version, male standardka ah ee smartiga ee maskaxda odhanaysa computer one baa soo diray, computer four u dir. Ma leh technologiyada male. Lakin wuxuu leeyahay technologiyada ah xogtii aan helaba dhammaan aan la wadaago, xogtii aan computer ka helaba hee aan dhammaan la wadaago. Bal account wuxuu ku yidhi datadii sent waxaa laga soo diray by one node. Horta kelmadda node meel ku qoro. Node haddaad meel ku aragtid, node macnaheedu waa device. Siliban node macnaheedu dadku macnaheedu dad meel ku aragtid node waa device. Node waxaa la each device in network, qalab wal oo shabakada gudaheeda yaala node baa loo yaqaan. Computerku waa node, serverku waa node, hubku waa node, switchku waa node, IPS ku waa node, modemku waa node, qalab walbaba waa node, siisugu node yahay malabas. Marka waxaa lagu yidhi datada waxaa soo diray sent one node, hal node baa soo diray. Okay, misle fahanti.
Haddaba waxaa lagu yidhi datadii is forward, waxaa loo dirayaa xogtaadii to all node, dhammaan nodeska yaalla. Nodes soo sheegay dhammaan qalabyada soma, dhammaan qalabyada yaalla ee ku xidhan, dhammaan qalabyada ku xidhan hubka ayaa loo diray. Oo god wal oo switch hubka ka soo baxa fariintii waa laga soo deynaya, taasoo macnaheedu tahay faa'iido daraka ku jirta. Waxba su-aal kuonaya qofku say faa'iido darra ugu jirtaa? Waaba nimacee haddii adigoo qof keliya ku waday dhammaan fariintooda gaadho kuwii kale. Waa alxamdulillah waxaan leenahay, maaha alxamdulilah, waa rabbilcaalamiin baan leenahay. Sababta waxaan leenahay rabbilcaalamiin waxay u noqotay baan leenahay xogta mar walba, xogta mar walba xoguhu iskuwa mid maaha. Datadu ama xogta la diraya is not only one version, ama xogta only standard ma la wada leh ama hal level ma wada leh, oo xogta qaar baa muhiima, qaar baan hal qof loogu talagalay. Qaar marka shirkadda gudaheeda la joogo xogta way kala saraysaa soma. Qaar baa loogu talagalay customerka, qaar baa loogu talagalay managerka, xogta qaar baa loogu talagalay qoladan accountiga. Mala fahantay? Marka dhanka dadka computerada ah laga yaabaa in xogtan ay sheegaysay in hebel shaqada laga fariisinayo, hebelna bal haddii xogtii soo gaadho ka hor miyaanay naftiisii oo kale miyaan mashaaciibtiisi gubay? Taasoo macnaheedu ta isaga xogtii in lala wadaaga maaha, oo waa ma dhow go-aanka ugu dambaysa isaga lala gaari la in baa lala sheegi lahaa soma. Laakiin habka wuxuu odhanayaa dhammaan qalab wal oo shirkadda yaalla weyn, shirkadda yaanana qalab wal oo hubka ku xidhan weeyaan. Qalabkaan hubka ku xidhnay isaga waa waloo hubka, qalab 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 waloo hubka ku xidhan fariinta haddii hal qalab soo diro hubku waa hadal ka koobaninta, hadal ka koobaninta. Bal waxaa sidiisa ku yaalla aan akhrino. Waxaa lagu yidhi hubka network hub, qalabka la dhaha hubku is a node, waa device, waa qalab daadkaasoo broadcast baafiya, wada gaadhsiiya datada yuu gaadhsiiya to every computer, computer walbuu gaadhsiiya. Sidaan sawirkanka wada arkayni, halkii qalaba fariisooda gaadhsiiya dhammaan waa wada gaadhaysaa. Orame waxa weeye hubka haddaan si kale u dhigno, hubka haddaan si kale u dhigno, waa ethernet based device, waa qalab ku salay ku dhisan technologiyada ethernetka. Ethernetka waan kasoo gudubnay. Connected to it, hadalka soo koobo, ethernet based device connected to it wuxuu ka wadaa waa qalab kaasoo awoodo inaynu isku xidho qalabyada. Hubka waxaa lagu less sophisticated than switch, uu ka smart yar yahay, uu ka dakaa yar yahay, waa ka maskax yar yahay qalabka lalaa switch. Sababtoo maxay? Switchka saan ku arki doono madhow, switchka wuxuu kaga duwanaanayaa qalabka soo dira waxaa loo diraya qalabkii loo diri rabay oo keliya, only device keliya loo diraya, ciddii markaa loogu talagalay ama labada qof loogu talagalay ama saddex qof. Laakiin hab idea ma haysto, fikradda ma haysto, oo waxa weeyaan fariintaan helo dhammaan aan computerada igu xidho dhan aan la wadaago. Marka hubku waa inta qalabka ku xiga switchka isagana kasoo horeyay bridgeka weyn, bridgekana videoga ku xiga. Marka doona switchka ku bilaawi doona switchka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.